Qurbajoogga beesha Jibriil Abokor ee ku shirtay dalka Jarmalka, qurbajoogta qaaradda Yurub, specially qolada qaaradda Yurub. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa raggii fikirkan keenay inay shiraan. Beeshu iskamay imane, raggii shiray ee 6 bilood, 7 bilood u guuraynayey ee god walba u tegayey ee guri walba u tegayey. Mahadnaqa Eebbe kabacdi, waxaan u mahadnaqayaa cuqaasha halkan fadhida ee ku hadlaysa afkii reerka. Waan u mahadnaqayaa iyadoo ay cuqaashu aanay dhannayn oo qaybi maqan tahay, wakhtiguna u saamixi waayey inaan ka soo gaadhsiino inay soo dhammaadaan. Raalli ahaadaan leenahay inta maqanna, afkiina annagaa ku hadalay. Intaa markaan ka gudbo, waxaan mar labaad u mahadnaqayaa qurbajoogga beesha Jibriil Abokor ee ku shirtay dalka Jarmalka, qurbajoogta qaaradda Yurub, specially qolada qaaradda Yurub. Waxaa kaloon u mahadnaqayaa raggii fikirkan keenay inay shiraan. Beeshu iskamay imane, raggii shiray ee 6 bilood, 7 bilood u guuraynayey ee god walba u tegayey ee guri walba u tegayey.
Taageerada shirweynaha beesha Jibriil Abokor ee ka dhacay qaaradda Yurub, gaar ahaan dalka Germany. Shirkaasi sida cuqaashooda sheegtay dhammaan waanu taageersannahay, waanu soo dhaweynaynaa, aad iyo aad baanu soo dhaweynaynaa.
Annagoo iminka halkan ku joognaa oo nagu hogaaminayo suldaanka guud ee gobolka, Suldaan Ismaaciil, iyo jiif caaqilada cuqaasha, waxaanu si buuxda u taageersannahay shirkaa ka qabsoomay Germany ee ay ka tashiga ah. Waxaanu beelweyntu waa beel ballaadhan oo meelo badan degta. Waxaanuna ku ayidnay sidaa ay u agaasimeen shirkaa iyo waxa ka soo baxay, qodobada ka soo baxay. Si buuxda ayaanu u taageersannahay, annagoon kala reebeyn shirkaasi wax kastoo uu danaha beesha kaga hadlayo iyo wax kastoo ay ku qaadanayso iyo wax kastoo garab ay nooga baahan yihiin oon la garab taagannahay. Dhammaan shirkaasi waanu qaadanay, waanuna taageersannahay, aad iyo aadna waana.
Ee shirku uga qabsoomay Jarmalka kuna soo gebagabeeyey, war murtiyeedna ka soo saaray, iyagana waxaan leeyahay halkaa iyo meel ka sii fog insha Allah. Waanu idinku hambalyaynaynaa, waanu idinku taageersannahay. Dhammaan qodobada ka soo baxayna waanu akhrinay war murtiyeedkiinnii, waananu wada qaadanay. Ilaahay baa mahadle.
Mar labaad waxaan mahadda labaadna u celinaynaa walaalahayaga qaaradda Yurub ee maanta aayahooga ka tashaday ee ku gaadhay inay maanta aayahooga iyo danahooga in ay ka tashadaan oy ka soo saaraan qodobo dhaxalgal ah. Dhammaan haddaannu nahay annaguna cuqaashoodii oonu matalayno beeshii Jibriil Abokor yabayo gobolkii Gabileyba, dhammaan waannu idinku taageersan.
Taageerada aynu taageerano walaalaheenna qaaradda Yurub ee ku qabtay shirweynaha Jarmalka ee ka soo saaray qodobada dhaxalgalka ah, waxaan u taageersannahay si buuxda. Waxaanan leenahay waanu qaadanay qodobadaad ka soo saarteen ee midaynta iyo wanaajinta tolka ah. Waxaanan u mahad celinayaa suldaanka guud, Suldaan Ismaaciil Suldaan Cabdiraxmaan, jiif caaqil Dayib Cabdi Ciidle oo shirka nagu hogaaminaya. Aad iyo aad baad u mahadsan.
Waxaan xoog ugu faraxsanahay jaaliyadda oo mahad celinaya jaaliyadda Jarmalka ee Jibriil Abokor oo leeyahay ee Yurub oo dhan oo leeyahay waad ku mahadsantihiin. Cidaan bilaada kuma mahadnaqini, Ilaahay ma mahadnaqdo. Toosintii baraarujinta aad tolkiisa ku samaysaan waad ku mahadsantihiin.
Waxaan halkan iskugu nimid shir ay qabteen qurba joogta waddanka qaaradda Yurub, gaar ahaan Jarmali. Go'aanka ka soo qodobada ka soo baxay ayaanu taageersannahay. Qodobadaas sideed qodob oo ay sheegeen oo shirka ka soo baxay si buuxda ayaanu taageersannahay.
Waxaan halkan ku qabanaynaa shir uu guddoominayo suldaanka guud beelweynta Jibriil Abokor, jiif caaqilka, jiif caaqilada iyo cuqaasha gobolka. Shirkaasoo ujeeddadiisu tahay taageeridda shirweynihii ka qabsoomay waddanka qaaradda Yurub, waddanka Germany, halkaas oo ay ku kulmeen Beelweynta Jibriil Abokor ee qaaradda Yurub, oo ay halkaa runtii shir weyn oo ah aaya ka tashiga iyo wax iska weydiinta danaha Jibriil Abokor ay halkaa ku qabteen. Suldaanka guud iyo jiif caaqilada iyo cuqaashuba runtii waxay si buuxda u taageerayaan shirkaas.